Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat lcasri, suuraddan oo saddex aayadoodana Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu ku bilaabay walcasri, casarkan ku dhaartay, oo culammadu ku macneeyeen zamanka iyo waktiga, ama waxaa la yidhi waa waktiga salaada casar labadaba. Ina alinsaana, insaankii, lafii khusrin, khasaaruu ku jira, ila aladiina kuwii mu insaanku marka sidiisa loo eego wuu khasaaray gebigiisuba, in yar baa laga soo reebay oo badbaadaysa. Ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati, camalada suubsuuban sameeyey, watawaasaw bilxaqi, xaq isku dardaarmay, watawaasaw bisabri, sabr isku dardaarmay. Afar bay laga helay: iimaan baa laga helay, camal saalixa way ku dhaqmeen iimaankii, watawaasaw bilxaqi, dadkay gaadhsiiyeen, watawaasaw bisabri, dhibaatadii kaga imanayseen way u dulqaateen. Afartaas shay qofka laga helun baa liibaanay baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Suurat lhumasa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Weylun, hoog wuxuu u sugnaaday, likulli humasatin, mid kastoo dhib badanoo, lumasatin, ceebayn badan. Humasada culimmadu waxay yidhahdeen waa qofka dadka ficilka ku dhiba, miduu gujiyo iyo miduu dhibaateeyo. Iyo lumasaduna waa midka, humasa waa qofka dadka hadalka ku dhiba, ee dadka dhaleeceeya, wax ka sheega, dacaayadeeya, u gabya. Lumasaduna waa ka ficilka ku dhiba, miduu feedho iyo miduu qanjeeriyo iyo miduu jiidaba. Aladii kaasoo dadka dhibayo, jamaca ururiyey, maalan xoore ururiyey, oo cadadahu tirtiriyey, dadkana dhibay. Yaxsabu wuxuu u malaynayaa kaa hoogaya Ilaahay hooga u sheegay, ana maalahu xoogo yar urursaday ee layidhi hebelow wallahi nin balaaya ka dhacday baata, intaa yar isu geeyey buu moodayaa, akhladahu inuu waarinayo. Kalaa buu ilahay, ha joojiyo, ha ka daayo, ha ka hadho. Layunbadanna, walle waa lagu tuuri oo waa lagu tuuri kaa dadka dhibay ee af iyo aadinba ku dhibay, fil xutamati, tii burburinta badnayd, naarta burburinta badan baa xutamo laydhaah. Wamaa adraaka, maxaa ku baray Nebi Maxamedow, mal xutamatu, naarta wax burburisaa maxay tahay? Naarullaahi, naartii Ilaahay weeye, almuuqadatu, ee la shidaayey weeye, la hurinayey, allatii taasoo tatalicu gaadhaysoo leefaysa, cala alafidati, quluubta, oo qofka marka lagu tuuro, nacuudu billah, Ilaahay baynu ka magan gelnay, wadnaha kasoo leefaysa. Inahaa naartaa calayhim, iyaga dushooda, kuwaa dadka dhiba, mu'sadatu, waa lagu ooday, fii camadin, tiirar dhexdoodna, mumadadatin, waa la taagoo tiirar baa lagu xidhay baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Suurat lfiil. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qisay ka sheekeynaysaa suuraddani nebiga ka hor calayhi salaatu wasalaam dhimashadiisii. Abraha boqorkii la odhan jiray oo xabashi ahaa iyo ciidankiisii baa weeraray Kacbada, kadibna Ilaahay waa ka badbaadiyey oo shimbiraa lagu soo diray dhagxaan ku garaacay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alam tara, miyaanad arkeynin, kayfa facala rabuka, rabbigaa siduu ku sameeyey, biasxaabi alfiil, kuwii maroodiga u saaxiibka ahaa ee maroodiyada xaramka iyo Kacbada ku weeraray. Alam yajcal, miyaanu Alla ka yeelin, kaydahum, shirqoolkoogii iyo qorshahoogii, fii tadliilin, baadi wax isu dumay miyaanu Alla ka dhigin? Wa arsala calayhim, Alla tabaaraka watacaala wuxuu ku diray, dayran, shimbiro, abaabiil, jamaacaatin, kooxa kooxaabaa Ilaahay ku diray. Tarmiihim, waxay ku ganaysay, bixijaaratin, dhagaxaan, min sijiilin, dhoobe la dubay ka samaysan bay sidaa ugu sii daynaysay. Fajacalahum, Alla wuxuu ka dhigay nimankii dhammaayee Kacbada soo weeraray, maroodiyada soo kaxaystay, ka casfin, sidii bal oo kale iyo caws, ma'kuulin, la cunay, oo cawsku marka la cuno uus buu noqdaayo u qurmaayo u baaba'aa, tabtii oo kale noqdeeno waa la baabiyey baa Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala. Suuratu Quraysh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Liilaafi Qurayshin baa Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigeeda ama la qabsiga ay la qabsadeen ay la yaaba, icjabu, la yaaba. Waxaa kaloo la yihi jaariya majruurka waxaa lagu tacalujinayaa falyacbuduuda dambe. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigeeda ay caadaysatay, iilaafihim, caadaysiga ay caadaysteen, rixlata shitaa'i wasayf, socodkooga gugaya jiilaalka ay safraan, oo Shaam bay tegi jireen intay Maka ka tagaan, marna waxay tegi jireen xilliga guga, marna jiilaalkay tegi jireen. Marka intaa ay dhexda sii socdaan iyo intaa ay dhexda soo socdaan ammaan baa la siin jiray. Waxaa la odhan jiray war waa nimankii Kacbada ka yimiday, nabadgelyaa bay ku heli jireen. Tii bay caadaysteen markaa Qurayshtii. Falyacbuduu, ha ku caabudeen, rabba haada albeyt, beytkan rabbigiisa ha ku caabudeen, caadaysiga ay caadaysteen nabadda ku heleen. Alladii allahaasoo acamahum quudiyey, min juucin, gaajo ka quudiyo, wa aamanahum, ka badbaadiyo, ammaan ka siiyey, min khawfin, cabsi lagu soo weeraro. Suuratu Ara'ayta. Markaa liiilaafi Quraysh waa caadaysigooda aawadii Qurayshi ay caadaysatay ammaankan iyo nabadqabkan. Iilaafihim rixlata shitaai wasayf, jiilaalkii guga ay iska socdaan ee nabadda ku hayaan, hee falyacbuduu, cibaadada dee lagu leeyahay Allaha ku caabudaan, rabba hada albeyt, beytkan ay ammaanka ku heleen rabbigiisa, alladii acamahum min juucin, kaasoo ka quudiyey gaajo, oo aamanahum min khawf, cabsina ka nabadgeliyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Suurat lmaacuun. Ara'ayta, bal waxaad ka warantaa Nebi Maxamedow, Alladii yukadibuka beeninaya biddiini ay biljazaa, abaalmarinta maalinteeda, biyowmi aljaza, maalinta abaalmarinta iyo qiyaamada. Fadaalika kaasi gaalka ah ee qiyaamada beeniye, alladii yaducu waa ka riixaya alyatiim, agoonka riixee naxariisanin weeyaan. Walaa yaxudu ma dhiirigeliyo gaalku calaa acaami almiskiin, ay icaami almiskiin, miskiin in la quudiyo. Faweylun hoog wuxuu sugnaaday lilmusalliina, kuwa tukanaya, aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim salaadooda xaggeeda saahuuna ay khaafiluuna, way iska iloobayaan oo meelahaasay ku qayilayaan. Culimmadu waxay yidhaahdeen salaadiiba way ilowsan yihin, lakiin haddii la odhan lahaa fii salaatihim, salaadooda dhexdooday baxayaan, khatar baynu geli lahayn, gebigeenu baynu ku naarmi lahayn. Sidaa ma ahee, salaadiiba way iska daayeenba, ciyaaraha iyo kubadda iyo waxaasaa ilowsiinaya. Aladiina kuwaasoo hum iyagu yuraa-uuna istusnimo sameeya xataa hadday cibaadaysanayaan. Wayamnacuuna addoomaha Ilaahayna waxay u diidayaan almaacuuna adeega. Jaarku waxyaabaha yaree u kala baahdaan ee biyaha iyo milixda yar leh waa xaaraan inay isku diidaan. In la isku diidana waa lagu naar mudanaya, sidaa aynu arkayno. Suuratu Lkawthar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inaa acdaynaaka, annagaa ku siinay Nebi Maxamedow, alkawthara, webiga Kawthar la yidhaah. Fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko oo wanxar, gowrac. Xoolihiina ciidda, maalintii ciidda weeyaane. Fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko oo wanxar, naxrigiisa. Maalinta ciidda Carafo, salaada ciidda inta lasoo tukadaa neefkana la qalaa. Markaa Rabbigaa u tuko oo neefkana gowrac. Ina shaani'aka, ka ku colaadinaya, huwa isagunbaa alabtaru, daba go-an baa Ilahay yidhi tabaaraka watacala, cidhib go-an. Waxay yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam bay gaaladii ku yidhaahdeen inamadiisiina way dhinteenoo cidna kuma abtirsanayso. Markaasaa Ilaahay suuraddan dhan ee cajiibkaa soo dejiyey. Acdaynaaka alkawthar, waa webi jannada mara ayaabaa Ilaahay nebigiisa siiyey calayhi salaatu wasalaam, uu muuminiinta ka waraabin doonaa qiyaamada nebigu. Ilaahay u tuko oo gowrac oo cibaadada samee, ka kula collaytamaya isagaa daba go-an. Ficlan sidii bay u dhacdayoo nebiga calayhi salaatu wasalaam wataa ummadda oo dhan ku salliyaysa, laakiin kii collaysanayay mee adduunyadu ka baxay.